Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobadan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo gacanta ku dhigtay hub loo siday magaalada Balada Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba Itoobiya hubkan halkee ku qabatay, yaa waday hubkan, yaase loo waday? Faahfaahinta ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan warbixintan mucaaradka ah maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ninka lagu magacaabo Mursal iyo Shariif Xasan oo ka hadlay safarkooda magaalada Baydhabo iyo goorta markaasi ay aadayaan ama ay u ambabaxayaan iyo waxa dib u dhigay safarkooda ayaad kaga bogan doontaan warbixintan. Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo weerar dhinaca afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, kuna eedeeyey markaasi dhibaatada iyo sidoo kale qalqalka siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ay wajahayso inuu isaga markaasi sabab u yahay, loona baahan yahay inuu markaasi qaato qaladkiisa iyo sidoo kale dhibaatada markaasi uu abuuray. Haddaba maxay tahay waxa uu Muuse Suudi Yalaxow ku eedeynayo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, wakhtigana ah senator ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Dhammaan qodobadaasi intaanu gudagelin falanqeyntooda, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran barteena Kaalmooy, sida maalinlaha u hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Ka qayb qaada faafinta muuqaalkan oo like saar. Liked waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto markaasi qodobadan aan halkan ku falanqeynayno. Sidoo kale intaanu gudagelin faahfaahinta, aan ku salino marka hore xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaybta faallada ee commentigana kusoo qora salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, aynu ku bilowna markana Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aqalkiisa sare ayaa weerar dhinaca afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, wakhtigana ah senator ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Muxuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow? Wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo markaasi isagu door weyn ku lahaa qorista dastuurka Soomaaliya, waxa uu ku eedeeyey Muuse Suudi Yalaxow in uu isaga markaasi sabab u yahay dhibaatada ka taagan dastuurka. Waxa uu yidhi Faroole waa inuu markaasi qaataa mas-uuliyadda dembiga iyo eedda, maxaa yeelay waa ninkii noo keenay Garowe 1 iyo Garowe 2. Waxa uu la jeedaa shirarkii markaasi Roadmap 1 iyo Roadmap 2 ee Garowe 1 iyo Garowe 2 markaasi ahaa ee markaasi dastuurka iyo arrimaha Soomaaliya markaasi looga hadlayay. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu yidhi marka Faroole dhibaatadaas ayuu noo keenay, maanta mushkiladan taagan isaga ayaa markaasi abuuray, isagaana loo baahan yahay in uu qaato mas-uuliyadda dhibaatada iyo mushkiladda maanta taagan. Waa inuu dhabarka u ritaa, waa inuu qaataa mas-uuliyaddaasi, cidna lama lahan, ayuu yiri Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ilaa hadda Faroole kama jawaabin eedda Muuse Suudi Yalaxow, laakiin waxaa la filayaa in uu isagana markaasi ka jawaabo, waana arki doonaa waxa uu kaga jawaabo Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Waayahay, aan halkaas kaga nimaadno. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ugu horeeyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Mursal iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku magac dheer Shariif Sakiin, horeyna usoo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa dhowaan markaasi laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Labadan mas-uul waxaa laga hor istaagay safarkoodii magaalada Baydhabo, waa ay ku fashilmeen inay halkaasi tagaan, gebi ahaan waa loo diiday. Haddaba dad badanaa isweydiinaya maxaa loogu diiday labada shaqsi. Waxa ay wateen inay halkaasi markaa ay ka abuuraan khalkhal siyaasadeed iyo sidoo kale in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay markaasi buuq siyaasadeed ay geliyaan, laakiin Lafta Gareen oo fahansan siyaasadooda gebi ahaanba uu ka hor istaagay, waa uuna diiday inay Baydhabo tagaan. Waxaa marka Mursal uu maanta yiri waxaa inaga markaasi safarkeena dib u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo naga codsaday ilaa bisha Novembar 1deeda ilaa iyo 5teeda in markaasi aan sugno, oo bisha Novembar 1deeda ilaa 5teeda wixii ka dambeeya aan bixi karno oo Baydhabo aan aadi karno. Marka ma jirta, ayuu yiri, cid kaleoo naga hor istaagtay. Mar wax laga weydiiyey in Lafta Gareen uu is-hor istaag ku sameeyey safarkooda, waxa uu gebi ahaanba markaasi uu sheegay inay yihiin waxba kama jiraan oo markaasi xaqiiqo aysan ahayn oo sal iyo raadtoona aysan lahayn. Wuxuuna yidhi safarkeena madaxweyne Xasan ayaa naga codsaday inaan dib u dhigno ilaa bisha Novembar.
Oo markaasi aan doonayno inaan halkaasi gaarno. Wixii intaasi ka horeeyo ma soconno, ayuu yiri, oo Baydhabo markaasi ma tegayno. Cid kale oo markaasi naga hor istaagtay ma jirta ama noo diida, ayuu yiri. Lafta Gareenna waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, noomana diidin, ayuu yiri, inaan Baydhabo tagno, mana noo diidi karaa, ayuu yiri, oo waa deegaankeenii, xaq ayaana u leenahay inaan tagno. Cidna gurigeeda lagama hor istaagi kara, ayuu yiri markaasi guddoomiye Mursal, oo cid kasta gurigeeda dib ayay ugu laaban kartaa haddiiba aysan markaasi dhibaato wadanin, ayuu yidhi. Annagana wax dhibaataa ma wadano, deegaankeenna ayaan u soconnaa, waxaana rabnaa inaan dadkeenna markaasi la kulanna, ayuu yidhi. Lafta Gareen marka waa uu fahamsan yahay siyaasadda iyo qorshaha nimankan ee u socdaan, waxa uuna markaasi doonayaa in uu ka hortago dhagartooda siyaasadeed oo uu markaasi fashiliyo inta aysan gaarin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo isagu uu markaasi wakhtigan madaxweyne ka yahay. Waxaana soo ifbaxaya khilaafka Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Lafta Gareen, taasoo Lafta Gareen markaasi uu tuhunsan yahay in haddii markaasi xaaladda ay sii cakirnaato, siyaasiyiinta mucaaradkana uu ogolaado inay tagaan Koonfur Galbeed, inuu la kulmi doono cadaadis. Maanta Waajid waxaa tagay dhinaca kale ee wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Master Madaxaana Furan. Ninkaas magaciisa dhanba waxaa waaye Madaxaana Furan. Marka isaga ayaa maanta waxa uu tagay Waajid. Ciidan badan ayuu rabay inuu halkaasi la tago, laakiin waa laga diiday. In yar oo ilaalo ah ayaa loo ogolaaday. Waxa uuna sheegay in halkaas uu u tegayo inuu iska soo diiwaangeliyo. Marka Lafta Gareen waa uu diidi lahaa, laakiin ninkan waa wasiir xasaanad leh. Marka waxaa markaa loogu ogolaada ayaa ah in uu si nabadgelyo halkaasi ku tegayo oo ciidan iyo abaabul iyo foodo uusan markaasi halkaa u tegaynin oo keliya uu soo diiwaangelinaya. Marka Lafta Gareen si dhow xaaladiisa ula socon doonaa, mana ka yeeli doono inuu khalalaasi iyo khalkhal sameeyo. Hagaag, markana aan imaano gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidanka Itoobiya maalmahanba ay markaasi qabqabanayeen hub iyo saanad military oo markaasi u socotay dhinaca Balad Xaawo. Hubkan waxaa markaasi la sheegay maalmo ka hor waxaa soo baxday in Itoobiya ciidamadeeda ay qabteen hub iyo saanad military oo kala duwan oo culus oo Balad Xaawo loo waday. Maanta mar kale waxaa soo baxaya oo wararka gobolka Gedo naga soo gaaraya ay tilmaamayaan in ciidanka Itoobiya ay qabteen hub iyo saanad military oo culus oo loo waday degmada Balad Xaawo. Waayahay, hubkan xaguu ka yimid? Halkee markaasi lagu qabtay? Hubkan Garbaharey ayuu kasoo degay, waxa uuna u socday Balad Xaawo. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Itoobiya ee halkaasi jooga ayaana hubkan marka uu Garbaharey ka baxayay kadib waxa ay markaasi ku qabteen banaanka Garbaharey. Marka waxay u muuqataa in dhaqdhaqaaqa hubkan ciidamada Itoobiya ay la socdeen, ay ka warqabeen, islamarkaana ay sugayeen inta banaanka magaalada uu u baxayo si ay markaasi u qabtaan hubkan oo ay ula wareegaan. Hubkii way qabteen, waxayna la aadeen dhinaca Doolow. Dhinaca Doolow Soomaaliya ayay hubka la aadeen, hubkii ay qabteen. Marka hubkan haddii Balad Xaawo uu socday, dadka badanaa waxay markaa ay aaminsan yihiin in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku sugan loo waday. Maxaa marka hubkan haddiiba ciidamada dowladda loo waday si toosa Balad Xaawo loogu dejin waayo? Hubka maadaama hub culus uu yahay, inta badan marka waxaa qorshaha uu ahaa in garoonka diyaaradaha Garbahaarey laga dejiyo, kadibna dhinaca dhulka laga geliyo Balad Xaawo oo saas Balad Xaawo lagu geeyo. Marka ciidamada Itoobiya ayaa is-horsaag ku sameeyey oo hubkan la wareegay islamarkaana qabtay. Waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidanka Itoobiya ay markaa fahansanaayeen in hub uu soo degayo, kadibna Balad Xaawo markaasi loo sii rari doono. Maahan markii ugu horreysay oo ay soo baxdo in ciidanka Itoobiya ay hub qabtaan, hubkaasoo loo waday Balad Xaawo. Dowladda federaalk ilaa hadda kama hadlin dhinaceeda, laakiin warar hoose oo aynu helayno Kaalmooy Media, xiriiro kala duwan oo gobolka Gedo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Balad Xaawo ay la sameysay, waxay noo xaqiijiyeen inuu jiro hubkaasi, laakiin ay socdaan wadahadallo ku aadan sidii gacanta Itoobiya looga soo saari lahaa. Wixii kasoo kordha dabadaha ugu horeeya ayaad noqon doontaa ee hela dhammaan xogaha aan halkan kuula wadaagay. Si aad u noqoto calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo.